Gabadha in micnaha ay ka xanuunsan tahay wadnaha. Soo waxaa jirta xitaa maalin kasta ilaa saddex mar ilaa afar mar camal in wadnaha adiga saas looga qabanayo ay xanuunsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadi salaam asxaabta dhammaan ku xiran janaalka The One and Only Nuurdiin KL. Kusoo dhawaa runaantii muuqaal kaleeto cusub. Maanta ma idiin wada muuqaalada quruxda badnaa ee noogu barateen. Qosol ma ahan, kaftan ma ahan, baraanka ma ahan, sheeko kaleeta ma ahan. Maanta waxaa waaye codsi, codsi oo micnaha aniga idinka codsanayo. Codsigaasna dartiisa u sameynayo qof maanta walaasheena ah, dhibaateysan oo nooga baahan micnaha inaan garab istaagno, wax walba u sameyno inta karaamkeena ah. Waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo walaasheena Maryan lagu magacaabo oo xanuunsan. Xanuunkeedana waxa waaye waxaa laga hayaa wadnaha, laga hayaa wadnaha barar ugu jiro. Soo sheekada aniga maraba inaan idinku sii dheerdheeray, waxaa rabaa wax walba sidiis inaan idinku sheego. Soo gabadhan waxaa waaye Boosasay ku nooshahay, ardayad waa, waxay barataa maasha Allah. Laga soo bilaabo 2014-tii ilaa iyo hadda waxay la taala dhacaysaa xanuunkaas. Waxaa jirto in ayada dhawaanahan wadanka la dhahay wax ma lagaga qaban karo, inaa ka baxdid waa wadanka, kadibna dibadda lagu diro. So marka maadaama ayadana arday ay tahay, waalidkeedana xoogaa iska liita xaaladooda, waxay jecleysatay in la wadaagto walaalaha Soomaaliyeed si micnaha midkiin mid ka mid ah u caawiyo ama kulligeen qaar ka mid ah u caawisiin. So marka waxaa jirto gabadha in ay ka xanuunsan tahay wadnaha. So waxaa jirta xitaa maalin kasta ilaa saddex mar ilaa afar mar camal in wadnaha adiga saas looga qabanayo ay xanuunsan tahay. Waxaa lahay waxaa u baahan tahay dalka dibadiisa in lagu geeyo si lagugu helo dhakhtar heer sare ah. So marka walaasheen waxay rabtaa in aan caawino, wax walba u sababino wixii karaamkeena ah. Ilaahayo maanta haddii aa u awoodid xitaa $1 inay ka caawinayso. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan oo kaleeto in dad badan ay fiirsadaan, laga yaabo 100 qof ka badanaa fiirsanayso. 100 qof wax ma aha, xitaa 1000 qof ka badanaa fiirsanayso, waa ogahay. Soo calaa qofkaas xitaa $1 haddii iskugu soo daraan kunkaas qof, waxa waa micnaheeda $1000 ay helaysaa. Soo gabadhan Soomaaliyeed walaashahan way nala soo xiriirtay, ugu dambeyn waa ishelnay, alxamdulilah. Soo maanta waxay idinkaga baahan tahay waa garab, waxaa idinka awoodiin soo siiya insha Allah. Lambarkeeda iyo meelaha kala xiriiraysiin intaa idinku soo qora. Horta ani muuqaalkan oo kaleeto weligay hor ma u sameynay in micnaha idinka idin soo hor fadhiisto aad idin dhaho qof saan ahaa jiro wax u baahan, weligay idinma dhihin. Waxaan jeclahay inaa caawisaan oo wixii aad karaamkiina iyo wixii aad awoodaan inaa ku caawisaan. Xitaa haddii aad awoodi weysaan waxa aad ku darsataan muuqaalkan oo aad sii faafisaan dad kaleeto oo diyaar u ah inay dadka caawiyaan u gaara. Ani meeshan waxaa u fadhiyaa inaa idiin soo gudbiyo gabadha Soomaaliyeed oo dhibaateysan, aad la qaybsataan dhibkeeda. Soo ani micnaha waxaan ahay messagekaas oo ayada ka socdo idinka idiin soo gudbinaa. Marka waxaa jeclahay inaa ila dhegeysataan codkeeda. Muuqaalkeeda ma idiin soo gudbi karno sababtoo ah qof dadka qaar waxaa jira oo muuqaaladooda in micnaha oo gabdhaha qaar ka xishoonayaan iyo noocaas oo kaleetaa jiro. So ani xitaa waa jeclaysan waaye markay nala hadashay in micnaha muuqaalkeeda aan lasoo gudbi karin iyo wax noocaas oo kaleete. Insha Allah waxaa jeclahay maadaama muuqaalkeeda aan soo gudbi karin keliya in micnaha codkeeda idiin soo gudbiyo. Run ahaantii dadka badanaan waxaa jirto lama aamino. So anaga maadaama asxaabtii la soo xiriirta aan nahay, waxaa ka codsanay run yihiin waxaan inay been yihiin inay noo cadeyso. Muuqaal noo soo duubay dhahnay, soo si micnaha aa u cadeyno dadkana aa la hor imaano wax xaqiiq ah. Iyada waxay dhahday muuqaalka waa idin soo diraa, laakiin idinka ha idinkuga ekaado, iga ilaaliya muuqaalkayga. Soo sidaasaan sameynay, laakiin codkeeda waa idin la wadaagi karnaa.
Laakiin wallaahi acdam Ilaaha iga sareeya, weligay il aan leeyahay xitaa profile sawir aan leeyahay ma soo saarin walaa yacni Allah waa ina video intaa ka hadlo, yacni noloshayda yacni aan public ah usoo bandhigo. Alxamdulilah, horta xanuunka Ilaah baa keena, waana lagu sabraa. Yacni Ilaahay isaga yacni adiga unbuu ku tijaabinaya sabarkaaga inta uu la eg yahay, yacni intaad dul qaadan kartid. Yacni Qur-aanka mostly dadka ugu badan oo laga hadlayna waa dadka saabiriinta ah. Waxaana la dhahay yacni markasta yacni Ilaahay ajarkeena ma dayacayo, ama aakhiraheedin ku siiyo ama adduunkeedin ku siiyo. Alxamdulilah, horta xanuunkayga waa mid chronic aan la noolay 2014 ilaa ma hadda. Yacni ma ahan wax hadda igu cusub.
Ma ahan yani wax safiir oo aan dhulka yani la jiifo oo yani nolosheeda wax ugu qabsan waayo. Yani xanuunku marmar wuu i qabanayaa, yani dee maalintii oo kale waxa laga yaabaa ilaa 3-4 times yani in wadnaha saa qab layga qabto, intaa dhaho, yani subxaan Allah aa dhaho. Laakiin alxamdulilah, waa midaan dugsigeyga sare kusoo dhameeyay, waa midaan hadda 3 sano jaamacadeeda kusoo dhamaystay, hadda yani laastigii aan marayo. Haddana saasay tahay, yani damiirku mar kasta wuu isiin waayo. Waxaan dhahay yani haddii xitaa lagu oran lahaa maanta suuli dhaq, suuli intaa dhaqdid waxa lagu siinaa calaa $100, yani xoogaa waxa dareemi lahaa farxad. Waxa oran lahaa yani dadku ha kugu caayeen, ha ku dhahan suuliga dhaq, laakiin waa waxa adigu dhididkaaga. Laakiin hadda yani waa awoodi karay ina yani haddaan anigu xitaa aanan rabin inaan video iska duubo, yani shaqsi kale intaa dhaho walaal halkaa video aa kaa duubo, saas saas oo malaayiin lacagaa ku hela waa, laakiin damiirkaygu ima siin karaba. Taas waxaan kaaga hadlaya walaalo videogi, yani duruuf kasto igu imaaday, yani si kasta in yani aa u dulqaadan waayo ama caqligaygu isiin waayo inaan video soo duubo. Mideeda kale walaalo, horta 100% aada u mahadsan tahay. Mahad celintaaduna ma ahan yani mid aan xaqa aad igu leedahay aan ku gudi karo. Yani waxaan waxbaba la siisanba sidaad iiga aqbashay, sidaa igu soo jawaabtay.
So marka walaashan xaaladeeda sidaas waaye. Idinkana waxaan jeclahay baraha shaashada adiga ku idinkana waxaan jeclahay haddii xitaa wax dhan aa u awoodi weysaan in macnaha muuqaalkeeda aa u faafisaan, in dadka oo kheyrka jecel aa ugu faafisaan. Xitaa haddii muuqaalka dhibka ku yahay inaad sii faafisid, xitaa u duceey. Runaantii gabdhaha waxa waaye way iska calool jilcan yihiin, khaasatan sida anagoo kaleeto maaha. Ragga way iska adag yihiin, waxyaalaha qaar oo dul qaadan karaan, meel kastay ka boodi karaan, laakiin dumarka daciif waaye. Insha Allah waxaan jeclahay messagekeyga in micnaha wax badan aa ka fahanteen, gabadhaasna aad diyaar u noqonaysiin inaa caawisaan. Aniga insha Allah maadaama dad badan ay ugu xiran yihiin, intaa u awoodo waxawaaye in dadka usoo bandhiga intaas xitaa wax weyn waaye. Ilaahay meeshaas waxaa laga yaabaa inuu kasoo dhex bixiyo qof ayada wax u tarayo, waaba laga yaabaa inuu kasoo dhex bixiyo insha Allah. Saasaan rajeynaa, sababta muuqaalkan oo duuwaan Ilaahay qof kamid ah inuu macnaha meeshin idinka soo dhex bixiyo, gabadhaas waxa uu qabtay insha Allah. Laga yaabo xitaa in badanaa dadkana daawado dhalinyaro ay yihiin, laakiin dhalinyarta maadaama aad tihiin xitaa dadkiina waaweyn ama waalidiinta ama qaraabada xitaa usii gaarsiiyay in xaaladda gabadhaas ee jirto, xaaladda gabadhaas in lala wadaago dhibaatada haysato insha Allah. Ya insha Allah saasaa jeclaa muuqaalka inoo sii dheeraan maraba insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help. I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.